Dhaqamada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa Qabri Dahar ku kulmay. Haddaba kulankaas iyo oqaasha waxgaradka suldaamada ka qayb galay iyo waxyaabaha ay ku saabsaneed xafladda, hadallada kulul ee laga jeediyo iyada oo eedeyn kulul hawada laisku mariyay xilli ay u dhammeen dhaqanka Soomaalida oo halkaas laysku wada arkay. Soo dhowaada, xog iyo macluumaad idinkaga hayo Qabri Dahar ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa lagu caleema saarayaa magaalada Qabri Dahar. Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo horkacayo garaadka guud ee deegaanka SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka Suldaan Maxamuud. Sidoo kale ogaaska guud ee Sadadaarood iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa igana qayb ka ah wafdiga dhaqan ee ka qaybgalaya caleemasaarkan suldaanka. Waxaana markaas suldaamo iyo dhaqamo ka socda Puntland iyo Somaliland iyo heeb walba oo afka Soomaaliga ku hadlo ayaa muuqda in ay markaa ka qaybgalayaan. Suldaanka beelaha Isaaq ayaa cafis ka codsaday garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, madasha caleemasaarka Qabri Dahar, isaga oo halkaas ku sheegay in layscafiyo oo caloosha laysku furo, caddeeyana in aysan duulaan ku ahayn cid waliba, ayna muuqato durbaba in markaas halkaas laysku marxabeeyo. Dhaqanka Soomaalidana ay mar walba u tahay mid mudnaan u leh in cafis weyn laysku fadiyo. Haddaba wax walba waxay u muuqdaan iminka in ay isbeddel ka imaan karto, iyadoo xukuumadda ay Somaliland aysan raalli ka ahayn haddiiba dhaqankii uu iyagu heshiiyey. Waxaa muuqata in dhaqanka Soomaalidu uu ku gugala ballaaran yahay siyaasadda oo ahba halka geed fadhiga ah ee dhaqanka Soomaalida. Haddiiba gar la goynayo ama ay markaasi diriir iyo heshiis ay markaa beela wada gaarayaan, dhaqanka Soomaalidu asalku waa dhaqamada iyo suldaamadu uu garta ay gooyaan cidi aysan dib ugu laaban karin, mana jirto cid diidi karta oo ka soo horjeesan karta marka loo eego, taasoo ah dhaqan soo jireen ah oo ahba meesha ugu dambeysa ee go'aan kama dambeysa lagu gaari karo. Garaadyada ayaa muuqda durbaba in ay markan ugu gol leeyihiin xal u helidda arrimo badan oo markan u muuqato in layska wada gaaray oo xal laga gaarayo. Hadalka ayaa durbaba waxaa qabsaday suldaanka, isaga oo markaas sheegay in ay waxa laysku haya ay ka weyn tahay waxa laysku yahay. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, ayaa goobta ka hadlay oo hadalka qaatay, isaga oo markaas sheegay in gebi ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadlaa ay markhaati ka yihiin in aysan iyaga duulaan ahayn, iyagana aysan markaasi duulaan ku ahayn ee dadka SSC Khaatumo. Innagoo gurigeenna duulaan kuma nihin, adigna kaaga duulaan kuma nihin. Ilaahay iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba waa ka markhaati, waxaana u fadhinaa in aynu gacmaha isqabsano. Waxaa sidaas yidhi suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, halka uu aqbalay garaadka guud ee SSC Khaatumo. Haddaba waxaa muuqan karta in halkaas ay ku soo gabagabowday colaad in muddo ah socotay oo iminka saasaanteeday socotay, taasoo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo u dhexaysay. Markanne wax walbaahi waxay ku soo dhammaanayaan in ay markaasi garta soo goynayaan ee suldaamadan iyo garaadka guud ee markaasi SSC Khaatumo. Durbaba xaal waa u nabad sida waxay ku socdaan Qabri Daharna.
Waxaa u muuqata markan inay noqotaba goob ay dadku Soomaalidu ay waxay isku qabeen ay ku caloolfiyoowaadaan. Caano shubkanne waa mid ka mid ah caano shubyada ugu caansan dhaqanka iyo markaasi geyga Soomaalida. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida maamulka uu Mustafa Cagjar hogaamiyo ayaa xoga qaar waxay sheegayaan inuu is-hor istaag ku sameynayo qaar ka tirsan saraakiil iyo siyaasiyiin ka qaybgalaya in ay goobtaas ka hadlaan. Dhaqamada markaas muuqda ee ka qaybgalaya waxaa uga horeeya oo markaas safafka hore ku jira ee markaasi dhaqamada ay ku horeeyaan ugaaska guud ee markaasi beelaha iyo sidoo kale Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax ayaa magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qorxi kaga qaybgalaya caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Haybe oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xaal waxa u muuqdaa markan in laysgacan qaadayo oo ay wax walbaahi ay ku soo dhammaanayaan ee markaasi nabad iyo reereen oo xaalku iminku yahayba in dowlad deegaanka ay u muuqataba halkii nicaawdu ay ka soo yeerayso. Xog ayaa soo baxaysa oo sheegaysa in gebi ahaanba is-hortaag la sameeyey. Warar hordhac ayaa sheegaya in xukuumadda faragelinayso caleemasaarka Suldaan Cabdi Maalik, Suldaan Maxamed, Suldaan Xiibe, Suldaan Xuseen, iyadoo la sheegay in ex madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Qadar Macalin oo ah nin mas-uul ah oo oday ah, hogaamiye ummadeed ah, haddana ay isku heyb hoose yihiin suldaanka la caleema saarayo, ay u diideen in ay uu daadahiyo goobta caleemasaarka. Xukuumadda oo adeegsanaysa wasiir Cumar Faaruuq Warfaa. Arrintaas waa arrin ku cusub deegaanka, waana dhaqan xun in markaas lasoo farageliyo arrimo dhaqan oo deegaanka ka taagan oo iminka ay doonayaan in ay ka hor istaagaan siyaasiyiin markaas deegaanka markaasi hore usoo maamulay. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed caleemasaarka ee Suldaan Hiibe ayuu hadal qiiro leh ka jeediyey. Dhammaan markaasi ugaasyada beelaha Mareexaan, sidoo kale Daarood iyo beelaha kale ee markaas ayaa ka qayb galay munaasabadda, oo beelaha Isaaqa iyo sidoo kale beelaha Dir, Hawiye, dhammaan waa loo dhammaa oo ma jirin markaas dadka afka Soomaaliga ku hadla dhaqankooda cid markaas ka maqneed, taasoo muujinaysa durbaba in ay caleemasaarku yahay caleemasaar sare. Haddaba waxyaabaha soo kordhay iyadoo hortaag ay doonaysa inay xukuumadda ku sameysay gebi ahaanba meesha ay ka baxday uu socdo ilaa imika xaalna uu degan yahay. Haddii falcelin ay sameyso Somaliland waynu arki doonaa, inkastoo SSC Khaatumo ay garaadyadu yihiin dadka ugu dambeeya go'aamada gaaraya, durbaba aana laga daba hadli karin. Haddaba suldaanka guud ee Somaliland ma noqon doonaa hadalkiisa iyo go'aamadiisa midka ugu dambeeya ee markaasi usoo qaadi kara colaad iyo nabad dadka uu matalo? Waanu arki doonaa.